La taliyaha gaarka ee madaxweynaha Cali Maxamed Waracadde oo caawa kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay kulan dhex maray madaxweynaha iyo hoggaanka asxaabta mucaaradka. Kulankaas oo ugu dambeyntii lagu kala kacay, isla markaana ay asxaabta mucaaradku ay sheegeen inaan wax rajaa ka soo muuqan wadahadalkaasi. Cali Maxamed Waracadde oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo saddexda guddoomiye ee muxuu ahaye guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka oo runtii dhammaantood aqbalay oo inay wada hadlaan oo lasoo hor fadhiisto oo wixii dane ee qarankana ay stakeholders ka yihiin ama ay wadaagaan inay si kafool kafool uga wada hadlaan oo ay si wada hadala ay ku dhammeeyaan howlahooda. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Caawa waa la wada hadlay, muddo dheer baa runtii la wada hadlayay, si qiimalabaa loo wada hadlay. Qolo waliba waxay u arkaysay inay khaldan tahay bay soo dhigtay. Arrintaa markii laysla eegay badankeedu waxay u batay un arrin sharci oo u baahan in sharciga la eego. Marka waxay noqotay in aan dee qolo waliba sharcigi meel kusoo akhriyna in laysula yimaado oo si wada jira dhexda la dhigo oo muxuu ahaye la wada akhriyo. Wixii ka khaldan halkaa dee ama ciddii khalad fahamsanna loogu caqli celiyo, laysla eego. Waxaana laysla qaatay inaanay cid doonaysa inay wax jujuuba ama sharci darro ah ay wax ku fushataa inaanay jirin labada dhinacba, laakiin loo baahan yahay un sharciga aynu qorannay wuxuu leeyahay oo aan qolaba si u akhrin ee meel lagu wada akhriyo. Marka taasay arrintu ahayd in wadahadalkii iyo garnaqsigiina lasii wado oo muxuu ahaye ballan dambe la isugu yimaado oo muxuu ahaye sabtida maalinta axaddu soo gelayso dib laysugu soo noqdo oo halkaa laga sii ambaqaado, layslala eego wixii laysku khilaafsan yahay, wixii sharciyadan sharciyadii lala eego, wixii kalena la eego. Marka in ay sii socdaan wadahadalkii Soomaalida xataa aan wadahadallo oo aan heshiino, dabeedna halkaa xal ka yimaado, hadday tahay doorashada, hadday tahay waqtiyada sidii loo qabanay, sidii loo dedejin lahaa, caqabadaha horyaalla sidii looga qaadi lahaa. Marka runtii hawsha saasay caawa kusoo dhamaatay.
Mucaaradku hadlayay waxay sheegeen in rajo xumo ay jirtay oo hadalkoodii waxaa ka muuqatay in wax natiijo aan doorashada wadahadallada kasoo bixin. Adiga rajo xumadaas ma ku muuqatay?
Aniga ima muuqato, waayo wadahadalku habeen ma go'o, maalinna ma go'o, maalin iyo laba iyo saddex iyo afar goorba waa laysugu soo noqdaa, waa laysla eegaa. Arrimaha badankooduna waxay ku xidhan yihiin waxa sharcigu ka leeyahay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a sharcigu muxuu leeyahay. Marka dowladduna ma diidi karto wixii sharcigu yidhaahdo, nin kaloo dee diidi karaana oo qolada kale lama diidayaan. Marka caawa dee lama finance garayn, laakiin dee berito waa wax dhammaan kara. Waxaan wadahadal ku dhammaanina dee wax kale kuma dhammaadaan iyo safgarad. Marka mar haddii laysla qaatay in laysla eego, dhexda la geliyo, halkaa lasoo dhigo wixii, waxay la tahay anigu inay rajo wanaagsan oo qiimo badan ay leedahay.
Sharciga layskula noqonaya ee aad sheegtay muxuu yahay?
Waa dastuuriya dee iyo waxaynu leenahay shuruuc oo waxaynu ku dhaqmayna qoraya. Marka waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid a madaxweynaha soo horeeya iyo ururada soo horeeya. Marka dee wax lagu murmi kara waa in laisla eegaa muxuu dhigayaa sharciga. Marka sharciga marka laisla akhriyo halkaasay dee ka soo baxaysaa in qofkii khalad uu khaladkiisa qaato halkaa dee ku samro, ku qanco.
Ugu dambeyn, la taliye Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu isaga wax ka tabanayo. Ma waxaa jirta xurguf siyaasadeed, xurguf aan ahayn oo xurguf shakhsiyaad ah oo u dhexaysa madaxda qaranka, gaar ahaan madaxda xisbiyada iyo madaxweynaha?
Maya, anigu runtii dee laba nin oo odayaala baanu aqaanaa oo weliba isu ehelahoo isu abtiyahoo isdhalay, isyaqaana oo isla reer Hargeysa ah. Marka haddii aanay dee berigii caruurnimadii markii Hargeysa yaraayen aanay iskuullada isku jeedin, imika wax kaloo ka dhexeeya maan arag anigu.
Waayahay Caliyo, waxaa labada dhinac, mucaaradka iyo muxaafidka, midba dhinacbu sharci uu cuskanaya markuu doonayo inuu ku doodo doorashadiisa. Ururadii mucaaradku waxay leeyihiin dub ha loo dhigo, madaxtooyada ha ka soo horeyso, halka xukuumaddu ay doonayso madaxtooyada ka soo horreysiiso. Marka khilaafka mid kasta sharcibu cuskanaya, arrintaas loo xalin karaa?
Horta sharcigu waa mid, laakiin fasiraadda ayaa laba ah.
Marka si fasiraadan labada fasirood mid looga saaro waa in la wada, haddii ninba meel kusoo akhriyo dee si u akhriyo, waxa weeyaan ta iminka la qaatay waxa weeyaan in meel lagu wada akhriyo, laysla eego. Marka laysla eego dee kii khaldan waa meesha ka baxaya, laakiin horta waa in la eegaa sharcigu muxuu dhigaya.
Shafiic Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.